Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 4ta bisha Agoosta, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta waxyaabahaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo waddo dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso Maraykanka iyo Iiraan, shirweynaha badaha Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad halkaa ka jeediyey.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo walaac laga muujinayo kadib markii halkaasi laga soo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan, dad kala duwan ayaa baaqyo diraya.
Marka muhiimaddayadu annaga ama xooggayagu waxaan saaraynay in dagaalka laga baaqsado, in wixii khilaafa Puntland dhexdeeda iyo federaalka iyo Puntlandba wadahadal lagu dhammeeyo, inaan colaad aan jirin oo ka dhaxaynin reer Puntland iyo Galmudug ama reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudug aysan gobolkaa ka dhicin.
Qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed oo booqday maxaabiis ku jira xabsiyo ku kala yaalla Hargeysa iyo Laasacaanood, haddaba maxay soo arkeen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Midowda Yurubna waxa uu ku baaqay in xuduudaha la adkeeyo kadib markii dhowaan muhaajiriin si fawda ah ay u galeen dalka Sbain. Dhulgo ka dhacay qaybo ka mida Itoobiyana dad ayaa ku dhintay. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saartay Faadumo Macalin Abuukar. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse galabta ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana diyaar la ah Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Xasan. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ayaa soo sheegay faa'iidooyin rikoor ah iyadoo dagaalka Iiraan uu sare u qaaday qiimaha shidaalka. Sacuudi Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka adduunka ayaa sheegtay in faa'iidadeeda ay korortay 44% rubcii ugu dambeeyey ee sanadkan, inkastoo Iiraan ay xanibaad ku soo rogtay Marinka Hormuz iyo weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta Sacuudiga ee Badda Cas. Shan shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn tamarta ee reer galbeedka ee la kala yidhaahdo BP, Chevron, Exxon Mobil, Shell iyo Total Energy ayaa si wada jira u diiwaangeliyey faa'iidooyin saafi ah oo ku dhow 47 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay shirkadaha shidaalka, isagoo sheegay in faa'iidado aad u badan ay ka helayaan dagaalka, islamarkaana waxa uu ka dalbaday inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka ee macaamiisha. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay sii wado dadaalada ay la leedahay dhexdhexaadiyaasha kale si xal looga gaaro diblomaasiyadeed loona soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in Qatar, Bakistan iyo Cumaan ay si dhow isula shaqaynayaan kana wada shaqaynayaan fududaynta wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey inaysan hadda jirin wax wadahadallo toosa oo la qorsheeyey. Dhanka kale, waxaa jira warar iskhilaafsan oo ka imaanaya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in wadahadallo ay socdaan, ha yeeshee Tehraan ayaa arrintaasi si cad u beenisay. Aaswadareed ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Gaza kadib markii lasoo saaray meydadka 112 qof oo ku xanibnaa burburka dhisme la deganaa oo ay haleeshay duqayna Israa'iil fulisay sannadkii 2023-kii. Boqolaal qof oo kale ayaa ka qayb galay aaska xubnaha laba qoys oo ballaaran, kuwaas oo kale ahaa qoysaska la kala yidhaahdo Alhazayna iyo Abushariya. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen in ka badan 300 oo qof oo lagu dilay duqaynta, kuwaas oo ay ku jireen haween iyo carruur tiro badan. Hay'adda difaaca madaniga ee Qasa waxay sheegtay inay ku qaadatay ku dhowaad 3 sano in meydadkaasi laga soo saaro burburka, sababo la xidhiidha qaabla'aanta iyo duruufaha kale ee adag ee ka jira Gaza. Waxaa kaloo lagu muransan yahay in kumanaan meydad oo kale ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ku baahsan marinka Gaza. Mas'uuliyiinta Faransiiskuna waxa ay sheegeen in ku dhowaad 160 tahriibayaala laba soo badbaadiyey kadib markii doontii ay saarnaayeen uu dabqabsaday xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan kanaalka Ingiriiska si ay u gaaraan UK. Doomaha gurmadka ee Britain iyo Faransiiska ayaa si wada jira uga qayb qaatay howlgalka samata bixinta ee ka dhacay xadka badeed ee labada dowladood ay wadaagaan, kadib markii dab ka kacay doonta ah oo ku qasbay in dadkii la socday ay badda isku tuureen. Ilaa hadda lama soo sheegin wax dhimasho ama dhaawaca. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii samata bixinta badda ee ugu weynaa ee ka dhaca kanaalka Ingiriiska sannadihii ugu dambeeyey. Ugu dambayna, dalka Masar, xeeralyaha guud ee dalkaasi ayaa amray in nin u dhashay dalkaasi loo gudbiyo dacwad maxkamadeed kadib markii lagu eedeeyey inuu iska dhigayay garsoore muddo 3 sannadooda.
Ninkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu dadka ka khiyaameeyey lacag dhan $200,000 intii uu ku jiray falkaas. Xeeralyayaashu waxay sheegeen in ninkan oo 33 sano jir ah oo shaqola'aana laguna magacaabo oo keliya Mustafe uu laaluush dhan $60,000 siiyey saddex shaqaale oo ka tirsan maxkamadda Qaahira si uu u helo ogolaansho uu ku galo dhismaha maxkamadda, halkaas oo isaga duubay, bay yidhaahdeen, muuqaallo u eg inuu dacwada xukumayo. Eedaysanow xitaa wuxuu ka soo muuqday qaar ka mid ah barnaamijyada doodaha ee telefishinada si uu sumcad ugu yeesho oo loo rumaysto. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii mid ka mid ah dadkii la sheegay inuu khiyaameeyey uu dacwad u gudbiyey mas'uuliyiinta. Dacwadda ayaa la bilaaban doonta 1da bisha Sebteembar. Wararkiina waa naga intaa, Xasan.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale galab wanaagsan. Aan ku bilowne sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, dowladda Qatar waxa ay wadaa dadaalo markaasi ay ku doonayso in ay ku dhexdhexaadiso Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo arrintaasi muddo ku jirtay. Hase ahaatee hadda xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay, maadaama dhowr jeer Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen xabad joojin, haddana arrintaasi aanay socon. Qatar waxay isku dayeysaa hadda in ay ku guulaysato. Bakistan ayaa ka horreysay oo arrintaasi u suurtageli weyday inay sii socoto dadaaladeedii. Qatar waxay sheegtay inay meel fiican hadda wax marayaan. Maxamed Baashe ayaa weli istuudiyaha ila jooga. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka?
Xasan, oo sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, waxa uu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale dib u qarxay markii Maraykanku uu weeraro ku ekeeyey gudaha Iiraan, Iiraanna ay jawaab ay bixisay ay weeraro ku qaaday dalalka Khaliijka, hadda la doonaya, buu yidhi, in dadaaladaasi la xoojiyo oo dagaalka lasoo afjaro. Waxa uu sheegay in wadaxaajooyadaasi iyo dhexdhexaadayaashaasi ay kala yihiin, buu yidhi, Qatar, Bakistan iyo Cumaan, si dhowna ay uga wada shaqaynayaan, buu yidhi, fududaynta wadahadallada.
Laakiin Qatar ayaa dabcan hormuud ka ah arrinta.
Dabcan horey waxaa u bilowday Bakistan, Qatar iyo Cumaan waxay ka mid ahaayeen dalalka doonayey in dagaalka lasoo afjaro oo wadaxaajoodyada u ahaa salka u ahaa marka. Laakiin Qatar hadda waxay sheegaysaa in ay muhiim tahay in xagga wadaxaajoodka la aado, oo dhowaan waa inagii la soconay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in weerare aan horey loo arag uu ka geysan doono Iiraan. Waxaa la sheegay in wicitaan teleefon oo uu dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga kula hadlay Trump uu ka dalbaday in la hakiyo weeraradaas, islamarkaana diiradda la saaro dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay si xoogan u wadaan hawshaas iyagoo la kaashanaya dalalkaas awalba kula jiray howlaha dhexdhexaadinta. Laakiin Xasanow, si cad umuusan sheegin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar in wadahadallo toos ah la qorsheeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladahaas ay xoogga saaraan in la sameeyo wax kastaoo fududaynaya, buu yidhi, wadahadallada.
Ma la sheegay marka xilliga la bilaabayo wadahadallada?
Si cad looma sheegin, lakin wuxuu sheegay dadaaladu inay socon doonaan oo dowladahaas oo Qatar ay hadda hormud u tahay ay ka shaqaynayaan wadahadallada. Dhanka kale, Xasan, waxaa soo baxayey warar kale oo iskhilaafsan oo ka imaanaya marna Washington, dhinaca kale ka imaanaya Tehraan, inta dalalkan ay wadeen howlaha dhexdhexaadinta. Madaxweynaha Maraykanka waxaa dhowr jeer oo hore uu sheegay shirar jaraa'id uu ku qabtay Washington in ay socdaan wadaxaajoodiyo iyo wadahadallo, laakiin Tehraan mar walba waxay sheegaysa inaysan socon wax dadaalaah oo la xiriira wadahadallada. Marka waxay u muuqatay in ay isku celcelinayaan hadallo aan isu jawaabaya, laakiin dowladahan weli waxay leeyihiin, waa Qatar iyo Cumaan iyo Bakistan, weli waxaan xoogga saaraynaa.
Dabcan labada dhinacna shuruudo ayay ku xirayeen mar walba, si gaara Iiraan oo arrinta hadda ugu weyn oo la isku hayay waa Marinka Hormuz. Marka wax hadda arrintan ugu dambeysay falcelina oo dalalkan ay ka sameeyeen ma jirtaa, waa Maraykanka iyo Iiraan?
Xasanow, war goordhoweed soo baxay oo wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay wadahadallo la leedahay Cumaan, iyadoo ku dalbanaysa waxyaabo ku saabsan Marinka Hormuz. Inagoo la socona Hormus in Iiraan iyo Cumaan ay inta badan ka wada hadlayeen. Wakaaladda wararka waxay sheegtay, iyadoo soo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah, in Tehraan ay wadahadal ay la leedahay Cumaan ay ku dalbanayso in gacan ku-haynta gelitaanka maraakiibta ee Marinka Hormuz, islamarkaana loo soo sheegay, bay yidhaahdeen, marka maraakiibtu ay ka baxayaan dhinaca koonfureed ee marinka. Magaca sarkaalkaasi lama shaacin sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay, laakiin waxaa la sheegay in xogogaalnimo uu bixiyey ay la xiriirto in wadahadallada Iiraan iyo Cumaan ay si habsamida u socdaan. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada laga dhex wada Maraykanka iyo Iiraan. Markaana magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynihii koowaad ee badaha Soomaaliya, kaas Oo isu keenay madaxda dowladda federaalka, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada, hay-adaha dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay, khubaro iyo bahwadaagta caalamiga ah, si looga wada hadlo amniga badda, horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya. Furitaanka shirweynaha waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhirirka badda Soomaaliya uu hadda ku dhow yahay 4000 oo kilomitir, waxaana uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo uu sheegay in ay maalgashi ku samaysay badda. Arrimahaasi mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Jibaar dhulkeenna intuu la egyahay waa garan kartaa. Marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto, waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogola, kan ma ogola, laguma aamini karo dadka muxuu aha aqoon-yahanada noloshooda in maxaanku rahdahay khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sannado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technolojiga kuwii ugu casrisanaa, ugu dambeeyey, iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay u soo dirto Soomaaliya oo ay keento. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo Amerika iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaha ka jirta. Fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad uun caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo khayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen waana diideen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirweynahaasi badaha Soomaaliya ee Muqdisho ka furmay maanta khudbad ka jeedinayey. Haddaba shirkaasi oo madaxweynuhu ka hadlayey waxaa joogay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, waxaana uu waraysi la yeeshay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu marka hore weydiiyey dulucda shirka Muqdisho ka furmay.
Annaga sidaa la socod, dalkeennii ahmiyad gaar uu leeyahay badda, laakiin saasoo ay tahay ahmiyaddii aada looma muujinin. Shirkan wuxuu focuska saarayaa oo horta isu keenayaa guud ahaan hay'adaha ka shaqeeya badaha, hadday ahaan lahayd kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Waxaa looga hadlayaa meeshan siyaasadaha arrimaha badda, waxaa looga hadlayaa amniga, waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha buluugga ah ama khayraadka badda sida loo yaqaano guud ahaan. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed shir sanadla ah oo mar walba isugu yimaadaan, focuskana ku saaraan ahmiyadda baddooda ay u leedahay Inuu noqdo ayaa hadafku yahay. Waxaana rajaynayaa labada maalin oo socdo inuu si qurux badan noogu dhammaado. Madaxweynaheennii iyo dowladdeennii boolisigeedana waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay baddoodii ahmiyadeedii la fahansiiyo, ganacsada Soomaaliyeed badda ahmiyadeedii la fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa qofka ganacsatada in ahmiyadda badda ugu fadhido uusan garanayn, hadday tahay tourismkii, hadday tahay dekedihii, hadday tahay gaadiidkii badda, hadday tahay kalluunkii, hadday tahay khayraadka kaloo badda hoostiisa ku jiro sida shidaalka iyo macdan, inaynan ahmiyad gaara la siinin ayaa muuqato. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba aan ku soo jeedino umuuraha badda.
Soomaaliya marka laga hadlaya, arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlo waa amniga. Dabcan shirkan hadda uu ku jira amniga badaha. Sidee rabtaan inaad taas diiradda u saartaan?
Amniga badaha noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Amniga badaha waxaa ka mid ah qofka inuu badda uu ama doonku maaragta uga halowdaa ka mid ah. Taa wasaaradda gaadiidka ayaa policy iyo hay'adaha badbaadada badda iyo waxaas ka shaqeyso, ama qof ku dhacay badda iyo waxyaabaha noocaas la midka. Laakiin amniga guud ee badda ee hubaysan oo difaaca badda ah, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mas'uula, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mas'uula. Iyagana boolisigoodii halkaanay wasiir dowlaha ayaa hadda nala joogay, wuuna ku soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliyeed iyo mawaaqiiftoodii, taliyaha ciidanka badda ka mid ah dadka meeshaan ka hadli doono, iyo waxa ay ka rabaan inay ka qabtaan iyo cidda ay rabaan inay la kaashadaan, iyagaa sharxi doono.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya khatarta burcadbadeedda oo aad ogtahay in wakhtiyo hore xogaad mooda in xal loo helay. Marka shirkani diiradda ma saarayaa falalka burcadbadeednimo ee xeebaha Soomaaliya ka soo
Waa ka mid tahay qaybta amnigay ku jirtaa. Falalka burcadbadeed waa laga hadli doonaa, sida looga hortagayo waa laga hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa in si wax ku ool ah iyo talooyin wax ku ool ah inay ka soo baxaan. Sideeda burcadbadeedani waa mashruuc oo mararka qaarkood soo booda, muddana de meesha way ka maqneed oo burcadbadeed ma jirin oo waa lala dagaalamay. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibada la ah ama ururada saaxiibada la ah ayaa ka wada shaqeeyey. Haddana waa qorshaha way ku jirtaa, waa la nadiifin doonaa. Laakiin burcadbadeed maalin soo baxayso, maalin maaragta dhammaanaysa hadafku maahan. Annaga waxaan rabnaa futureka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliyeed in maaragta ahmiyadda la siiyo.
Xogta aad haysaan, maxaa keenay inay hadda burcadbadeedu dib u soo noolaato?
Burcadbadeedu waxay ka faa'iideysanaysaa mar walba fursadaha amni ee gobolka ka jira. Burcadbadeedu keliya Soomaaliya ma qusayso oo gobolkan iyo deganaansho la'aantiisa ayaa sabab u ah. Marka amniga guud ee beriga iyo amniga badda way isa saameynayaan. Dhibaatooyinka guud ee ka jira dhaqaalaha adduunka iyo duruufaha ka jira iyo waxyaabaha qaarkoodoo burcadbadeedu ay saameynta ku leedahay oo insurances ay ka mid yihiin oo wax walba ay ka mid yihiin ayaa qayb ka ah. Marka annaga gobolkan gobol oo aan u rabno waayo inuu deganaasho helo, baddiisa ay deganaasho hesho, faragelinta guud ee baddeenii iyo dhulkeena lagu haayo laga daayo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u sacinaysaa in bad ammaana, barwaaqo ah, dhaqaalaheedii laga wada faa'iidaysto inay maaragta yeelato ayay u diyaargaroobaysaa.
Wasiir, dowladda federaalku si sharciga waddanka xuduudaheeda iyada madax uga ah ama u maamusha, laakiin dhul ballaaran oo xeebaha ku yaala Puntland ilaa gobollada fog ee waqooyiga, Jubbaland, waxaad moodaa in xiriirkiinu uusan wanaagsanayn. Marka sidee u saameynaysaa danta aad ka leedihiin in loo helo xal amniga badaha Soomaaliya?
Puntland iyo Jubbaland iyo gobolada waqooyi waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dowladeedii, yani jamhuuriyaddii saddexaada, dib u dhiskeeda socdaa, ciidamadeediyaa la xoojinayaa, amnigaa la xoojinaya. Annagaa federaal qaadanay. Federaalka aan qaadanayn waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay khalad ka fahansan yihiin. Annaga waxaan federaalaynay maamulada hoose, amniga baddana ma federaaleysna. Ciidanka xoog dalka soo mas'uuliyadoodii qaran ee ah inay difaacaan badda iyo bariga iyo cirka Soomaaliyeed ma federaaleysna. Xoogoo wiik inaan nahay way jirtaa. Waan u baahnay inaan dib u soo kabanno, ciidankeena dib u hagaago, dib loo qalabeeyo, teknolojiyadda cusub oo timid dib loo siiyo, dhaqaala badanaa ku xiran dowladda. Marka inay ciidankeedii dhisto, amnigeedii hagaajisato, dhaqaalaheedii quruxsato, intaasay hadda ku wajahan tahay. Tanna waxay ka mid tahay, shirkan wuxuu ka mid yahay talooyinka dowladda la siin doono ama talooyinka ay la imaan doonto dowladda inay ku wajahdo badda Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Waan rajaynayaa inay talo wax ku oola ka soo baxdo.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa, waxaana u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo culummo booqasho ku tegay xabsiyo ku yaala Hargeysa iyo Laascaanood oo waxyaabihii ay ku soo arkeen BBC da uga warramay. Hase ahaatee markaan aynu aadna dhinacayo Yurub. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay ku baaqday tallaabo wadajir ah oo laga qaado amniga xuduudaha Kadib markii toddobaadkii hore ay kumanaan muhaajiriin ah si qasya fawda ku jirto u galeen dhulka Isbaanishka ee Ceuta oo markaasi ku yaalla waqooyiga Africa. Faadumo Macalin Abuukar ayaa warbixinta arrintaas ay BBC du ka qortay soo jeedinaysa.
Spain waxa ay ku qiyaastay in ku dhowaad 69,500 oo muhaajiriina ay hadda dib ugu laabteen Morocco, taasoo ka badan qiyaastii hore ee ahayd 50,000. Tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay dhinaca xadka ee Isbaanishka waxa ay gaartay 72 qof, halka 11 qof ay ku dhinteen dhinaca Morocco. Maanta oo Talaado ah, wasiirada arrimaha gudaha ee Midowga Yurub ayaa yeelan doona shir deg deg ah oo muuqaal ah si ay uga wada hadlaan arrintan. Muuqaaladii laga soo duubay magaalada Ceuta waxa ay abuureen xiisad u dhaxaysa qaar ka mid ah 27-ka wadan ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Warqad ay u dirtay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa Ursula von der Leyen waxa ay ku ammaantay sida degdega ah ee.